Daran yahay qabiilkana wuxuu yidhi qaran iyo dowlad baan ku ah. Dee markii la baaro way caddahay. Aawa dadkii marka madaxweynihii dalkan aawa? Dabacasar baa dalka madaxweyne ka ah? Maya. Aawa madaxweynihii dalka xukumi? Aawa prime ministerka Soomaaliya? Aawa walaalkii Cumar Geelle? Aawe Cagjar? Aaway maamul goboleedyadii? Aawe Soomaaliyeed intay isu tagto ninka daalimka may qabtaan? Mise intaasa ishardinaysa oo ku kala dagaalamaysa oo isku diraysa oo hubkii bixinaysa oo lacagtii bixinaysa oo kii gardarnaa iyo kii laga gardarnaa isku si ula dhaqmaya?
Dabacsarow.
Waxaa weeye marka niyo
Hal su-aalaa ku weydiinaya.
Waxaa weeye waxaa loo baahan yahay jaaladooraad looga baahan yahay haddii walaalahood Isaaq ay gardaran yihiin oo waxaad sheegtay ay dhab tahay in jaaladaarood ay gogol nabadeed dhigaan, ay dhahaan: "Walaalahayow, xabadda ha la joojiyo, ciidanka ha la kala qaado, islaamnimo iyo lilaahi iyo daacad baan ku gelaynaa arrinta, gogasha soo fadhiista kulligiin." Ummaddii kaloo Soomaaliyeedna u yeera.
Okay, xaaji Maqlaysaa, Sheekh Cabdiraxmaanow?
Ah.
East Africa ama qowmiyadda aynu nahay Soomaaliyeed waxaa sheegaysa horta kama jiraan. Waxaa hadda ka hadlayso Daarood hasaa ha yeelo niyo Daarood adigaa ah. Wax saxaad ka hadlaysaa, xaqaad carabka u diidan tahay. War meeshan waxaad leedahay dulan dad baa khaldan. War ruuxii khaldan waad aragtaa, waad og tahay wixii meeshaa ka dhacay. Adi waxaan kuu arkaa waxbaad tabanaysaa. Anuu qolkayga 3000 oo ruux baad daawato, dadka marxuumiinta lagu dhaqaa. Dabacsarow, anu waxaan kuu arkaa sheekhaan naqaanay, Sheekh Cabdiraxmaan ahaa ee runta sheegi jiray xaqii baatilka. Waxaan arkayay adoo keligaa ka soo baxay magaalada Cabudwaaq oo dulan diidan. Soomaaliyey, Soomaaliyey baad ku haysay, Soomaaliyey baad ku haysay. Marka waxaad rabtaa Inaan ukaadi inaan ukaadi war
Hadda waxaad leedahay ligi boolis taageer. Sool Sanaag raba inuu qabto.
Inaan
Waana ugu hiilinayaa, laakiin wallaahi wabilaahi Watallaahi baana gumaysi Amxaara nin uu kufsaday oo gumaysto oo salaad aan tukan oo khamrada cabaya oo daalim daalim dhalay aanan garab istaagaynin.
dee ukaadi. Hadde ukaadi Maqal dee, sheekh, maqal, Sheekh Cabdiraxmaan, dhegeyso.
Waana xaaraan inuu soo galo Soomaaliya.
Niyow magaaladana kugu imaan doona.
Dhulbahante Ha loo
Dhegeyso. Sheekh, maqal, sheekh, maqal, dhegeyso. New Police waad og tahay inay daalamiyo wiilal Soomaali ah. Waad og tahay wiilal Soomaali oo Daarood way weli u kaadina dee oo kablo la Inaar sug dee, sug, sug, sug.
La gumaysto.
Kan waxaa weeye lafta wato ee waxaa weeye meydka ku kaadinayo, fiiriya, ee kuleh waxaan qabsanayaa Garoowe ee duulitaanka ku ah ee waxaa weeyaan ay rabo xuduuddii Ingiriiska. Awowey Ingiriis ba wuxuu yidhi geedka dheer ee yoocada bay ku egyahay Somaliland. New Police iyo Somaliland waa laba nin oo Soomaali ah oo weliba ilma abti ilma eeda ah. Waxa aad New Police daalim ugu taqaano, haddii la gumaysto adna waa lagu gumaystaa. Mareexaan baa tahay, Reer Xasan waa taqaana meesha ku nool yihiin. Isaaq baa degan oo shan degmo kule, waa la gumaystaa. Marka muhiimadda waxaa weeye adiga waxa ra'yigaada noo sheeg. Ra'yigaada ma waxaad aaminsan tahay Muuse wuxuu samaynaya?
Aniga ra'yigayga waxa weeye arrintan waa arrin Soomaaliyeed.
Maya. Ma yaa khaldan horta? Yaa khaldan?
Dadkaada
Yaa khaldan? Soomaali ka bax.
Khaldan dadkan Laascaanood madaafiicda lagu garaacayo waa laga khaldan yahay, waana la dulmiyey.
Okay, inay Okay, sug, sug. Inay isdifaacaan maxaa diidaa, sheekho, marka? Sug dee.
Waana la qaxiyey. Arukaada niyo baqbaqda daaroodnimada ukaada beenta niyo. Amxaar baa waxaan ka dambeeya dagaalka soo bilaabay, soo qorsheeyey, garaadyada shiriyey, Daarood hub soo siiyey, Isaaqa hub soo siiyey, isku diray. Mid walba Ardisaba bay joogaan, mucaaradii muxaafad baa dilaa kudmaya. Isaaq waxay joogaan Ardisaba, Boqor Buur Madoobe iyo kulligoodii mucaaradkii Ardisaba bay joogaan. Dhegta wax ugu sheegahaya kuwana, dhegta wax ugu sheegahaya, isku diraya, isku jebinaya. Adeertaa waa ka horjeeda anugu. Dadkan dad Soomaaliyeed wey, muslimiina, Ilaahayna ha ka baqeen, hana heshiiyeen. Ninka daalim ninka dulmiga wada arrimo qaladaniyo Runtaan ku sheegaya, waxba yaan ku qarin.
Adeerow, hal mar kaa dhex gala haddaad dood ka soo horjeedid hal mar sug, sug.
Liyu booliis iyo Amxaaro iyo gaalada kow Maraykanka uu kow ka yahay iyo Ingiriis iyo reer Yurub kulli in laisku baabiyaa la rabaa. Waxaa loo jeedana hadafkuna waxa weye beesha dhexe in naafa laga dhigo. 6 bilood gudahood waxaa la kicinayaa Gudabiirsay Baa la hubaynaya, la kicinayaan. Awdal State waa lagu dhawaaqaya. Anaana ku tus naafaa la rabaa.
Maxay kuu dhibaysaa marka? Maxay kuu dhibaysaa?
War adiga okaadi, okaadi niyahow. 2 milyan oo gudibiirsay ah baa lasoo hubeynaya, amxaarkaa soo hubeynaya, gudaha la soo gelinaya. Ujeedkuna waxa weeyaan in beesha dhexe Isaaq naafa laga dhigo. Doorashana ma dhacayso, dagaal baa socda oo Laascaanood ka socda. Kabacdina habaraha Isaaq baa la isku diray. At the end goalku muxuu yahay? Saylac Amxaara inay qabsato, Soomaaliyana inay qabsato, xeebaha Laasqorana inay qabsato, maraakiibteeda iyo ciidamadeeda baduna kasoo degtaan xeebaha. Simple is that weeyaan. Marka waxaan leenahay ninkan Amxaar ku gumaysto, walaalow, waa lagu gumaystaa, gaal baa ku gumaysta. Raganimada tan iyo xoogga kan iyo awooddan aad leedahay, walaalow, Walaalow, Allaha hadduu alla yahay ood muslim tahay, walaalow, annagu kaagama baahni.
Walaal u kaadi.
Soomaali baa nala dhahaa nadaa. Allaha hadduu alla yahay aad muslim
Oo adigu Kaadi markaa fiiri, Cabdiraxmaan, horta niyo isku magaalaan joognaa, waa ku imaan doonaa. Ninkaan aqaanay mati dhegayso. Fiiri, haddii la gumaysto Soomaali oo dhan baa la gumaystaa. Mareexaan baa tahay, Xasan, ree Xasan weli Waaqmaashi, ree Ibraahim meesha degan yihiin, waxay Naasireed bay degan yihiin. Habar Awal baa yaa 80% waxay degan tahay Ogaden State oo la gumaystaa. Ciisa la gumaystaa, Ciisa la gumaystaa. Ee Dagoodi iyo Gurri iyo Surri iyo Gariire balaayo dhan iyo Miiqaadam iyo Hawiye iyo kanay kugu jirto. Sheekh Cabdiraxmaanow, iska saar. War wanaaggan aad u haysa maxay tahay? Dadkan ilmaha naga leynaya, carruurta leynayso SNM ee waxa weeye lafaha wato.
Adeer, adeer.
War u kaadi niyow de cuqdadan dad war waxay u kaadi de waxay u kaadi waxay u kaadi waxay u kaadi.
Cuqdadan Su-aal baa i weydiisay.
Yaa kuu dhameeyo horta, kuu dhameeyo de sheekha, kuu dhameeyo. Fiiri, waxa loo leenaya Dhulbaanta maanta waa Mareexaan, ina Xaashim Gaani, Maxamed Siyaad Barre loo leenaya, waa laba ninoo Mareexaana. Adigana sidan baa u hadlaysaa. Marka muhiimaddu waxaa weeye Ya?
Gabiyo ogaadeen. Gabiyo way ogaadeen.
Gabiyo mee lafaha la wato waa Maxamed.
Adeer, Dhisaaq Dhulbaantana waa badbaadiyeen, Mareexaanna waa badbaadiyeen, Ogaadeen iyo Majarteenna waa gowraceen. Anaa runta kuu sheegaya.
War hal ninoo Dhulbaantaa ku jiro inuu tukaa.
Bajaq bajaq, weligaaba wad wad haddii Ilaahay kudmaayo.
Okay, fiiri, Maxamed Xaashi Gaani iyo Maxamed Siyaad Baraan isku haystaa meesha.
Gaani raga wey, waxba uma qabaan.
Ha, marka okay.
Allah u naxariisto.
Fiiri, dhegayso niyo.
Annagaa been noo akrinaysaa niyo.
Aniga waa ku aqaanaa mogtahay.
Annaga Xataa caqli nooga dhigaysaa. Amxaar baan wataaye, Soomaaliya aan qabsade e, Ogaadeen baan ahay, Daarood baan kula ahaye, iga bayr. Badha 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 badha. Waraa prime ministerka Soomaaliya idinka
Hadda arrinta maxaa diinta usoo gabanaysaa marka? Unsuru maxaa qur-aanka u akhrinaysaa?
Waraa, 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 gumaysiga iyo baarada iyo daafida nagala taga, waraa, nagala taga waa.
Sheekh Cabdiraxmaan.
Fiiri.
Fiiri.
Adigoo Ogaadeenkii la yaqaanay ah, fiiri, waraa Sheekh Umar muu ka hadlo marka Ogaadeen ay xasuuqayaan Mareexaan oo Liyu Boolisku xasuuqaya Mareexaan? Muu ka hadlo? Marka Habargidri ay dadka laynayso?
Hadda taasaa ku taa ka hadaltay.
Muu ka hadlo marka Abgaal wax dilayaan? Muu ka hadlo haddii Ilaahay kudmaayo? Weligii Ogaadeen kama hadlin.
Okay, Cabdiraxmaan, fiiri, Cabdiraxmaan.
Weligiis Ogaadeen kama hadlin oo ma dhin Ogaadeen daalimiin wey.
Cabdiraxmaan, aniga Qadiyadda fiiri, qadiyadda SC waxa uga soo horjeedo waa aqaana, aniga waa aqaana. Waxa uu noo necebtahay nooga soo horjeedo waa arrinta Minneapolis.
Maxaan idinku nacbaa? Inaan ku xoreeyaan rabo.
Waa arrin
Fiiri.
Ogaade, waa arrintii Minneapolis ka dhacday. Hadda meesha ka maqlayay waa la xalinayaa. Fiiri, marka ma dhacayso qadiyadda SSC. Fiiri, qadiyadda SSC iyo wax adi aad tabanayso marka u dambaysana Ogaadeen baa aflagaadeynaysa. Caawa dhana Soomaali midaa ka hadlaysay, Mareexaan ayaga ummadda le ne ukaade.
Fiiri. Ilaahay baan kugu dhaarshay.
War ukaade.
Prime ministerka Soomaaliya maanta soo adigu ma tihid?
Ah.
Taliyaha booliska ciidanka Soomaaliya soo adigu ma tihid?
Ah.
War Soomaali ma caqligiinu wuxuu idin siinaya? Ra'iisul wasaarahan wuxuu tegay Etoobiya, sirdoonkii Soomaaliya waxaa lagu wareejiyey Etoobiya, mahasaladatii la diray. Booliska Soomaaliya waxaa la yidhi Xijaar baan tala diray, soo saxiix. Kasaa kii federaalka Etoobiya loo galay, new boolice noola dhisaa la yidhi, la soo saxiix. Billions waxaa ku qaadanaysa Etoobiya. War Ogaadeenow, waxaa weeye walaalayaal, maanta xukunkiina haysan waana taariikh iyo maqla, waana taariikh waxa qormaya. Ya Gaarisa Kenyaatiga idinkaa la shaqaysto ag fadhiya, Jijigana idinkaa fadhiya, Xamarna idinkaa fadhiya. War nabadoonna noqda oo ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda kala badbaadiya, oo cid gogol nabadeed inka diidaysa Isaaqna inka diidi maayaan, Dhulbahantana inka diidi maaye. Niman akhyaara oo goba noqda oo cuqdadana iska daaya. Walaysa ra'iisu lqawmi man yaxmilu alxiqda. Hogaamiye cuqdadlow maaha. Maanta haddaad ahayd aad ka dacwoonaysay sideed xoro ku taalay Hargeysaha baa lay aasay oo qaxootigii ya Dadkaan dheer oo Hargeysa iyo Burcayo jooga waa carruurta Ogaadeen haddaad ku haysid oo agoonta ah ka gudub oo la qarameeyey. Hadda ma gelino, dadna isku fidaymane. War waa la dhintay, habar walbana lafawaasida tahay, iska ilow niyow. Haddii webiga Jareer lagugu guray habarkiisa kugu gurtay Iyo adaa u fadhiya Soomaali ku xukuma, wadaadna adaa waa maalkeedu gurubsaday.
Okay, Sheekh Cabdiraxmaan, okay, Cabdiraxmaan, fiiri, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan.
Wax allaale waxa masaajid North America iyo Australia iyo shanta qaaradood kaadaate, shanta qaaradood ku yaalla, waxa masjid iyo hilib xalaal haysta waa Ogaadeen.
Bal waxay u kaadi, waxay u
Ma maqlaysaa? Magaalada tan oo magaalada Mareexaana, ninka jooga oo shiikha u ah laba masaajid oo ugu waaweyn oo Mareexaan dhiseen Ogaadeen baa xukuma oo haysta. Mid walbana 5 milyan, 6 milyan oo dollar baa masaajid walba haysta.
Oo Minnesota ku dar, Minnesota ku dar.
Minnesota iska ilow. Aniguna masaajid yar baan 10 sano dhisi lahaa haddii Ilaahay kudmaayo. Ma maqlaysaa? Habar Mareexaan oo haddii Ilaahay kudmaayo waxay nin Ogaadeen hadduu humbaaleeyane, Mareexaan oo dhan waa jidboonaya, waa ilmeynayaan. War dadka saas idinkugu jidbaysan ood madaxda u tihiin oo culimmadnimadii aad madaxda ugu tihiin oo dal iyo dibadba dadka diintiina ku xukuntaan, maalkiina ku xukuntaan iyo ganacsigii iyo xoolihii, maalkiina ku xukuntaan iyo ganacsigii iyo xoolihii, xukunkiina ku xukuntaan, war maxaa idiin diiday in aad walaalaysaan? War ma Isaaq baa idin diiday?
Okay, Sheekh, aan kaaga jawaabo.
Ilaahay baa idinku dhaarshay, Ogaadeenow, waa idinka New Police alkoolistayaal oo khamriistayaala soo dirayee.
Aan ku jawaabo.
Ma walaalihiin Isaaq baa idinka diidaya gogol nabadeeda Soomaaliya?
Okay, aan kuu dhameeyo.
Okaadaate. Ma Ogaadeen baa idinka diid, ma Isaaq baa kaa diidaya? War ciidamada xagga u qaata, magaciin jiriya, ragga kala qaada. Ma Musabixi baa diidaya? Ma Habar Jeclaa kaa diidaysa? Ma Habar Awal baa kaa diidaysa? Ma Habar Yunus baa kaa? Waa rag Soomaaliyeed, yaa kaa diidaya? Ya ma Cumar Geellaa hadduu daacad yahay baa maanta saa raggu isu layn lahay markaa dagaalku socdee, hadduu xalaal yahay Cumar Geelle.
Bal mudga waxaa mudgal.
Waa runtaan kuu sheegayaaye. Cumar Geelle hadduu xalaal yahay oo oday Soomaaliyeed yahay oo nin Muslim oo Rabbi iyo rasuul yaqaano yahay oo aakhira rumaysan yahay, ma Soomaali baa saa isu layn lahayd maanta? No, no, wallaahi billah.
Xaaji, xaaji, waxay u xaaji
Adeer, adeer, dir iyo daaroodba hubkaa la soo gurahayaa. Maroodi caawa oo qaxiyeen oo laayeen waa ninkii miskiinka, waa Dhulbahante. Ninka Dhulbahanta u doodahaya oo u hadlahaya oo haddii laakiin u ooyahayana waa aniga. Haddaan anigu runta sheego aan iri kablalax kablalax iyo riwaayadda tan Dhulbahanta kuma anfacdo.
Okay, xaaji ukaadi.
Nacam, kuba hiiliyeenba ka soo qaad, laakiin at the end war qadiyadaada iyo masiirkaaga yaan lagu cayaarin. A to Z waa in qadiyadaadu Dhulbahanto waa in qadiyadaadu kuu caddahay Dhulbahanto.
Xaaji,
Khaatumo State baa lagu dhahaa, SCC, Khaatumo State of Somalia. Okay, Jaala Isaaq waaba yeelayaaba. Kablalax iyo huuhaa iyo jaaladaarood iyo bidhiq bidhiq iyo gabdho qurux badan baa Dhulbahanta u jooga iyo war waxaa riwaayad weyniyahow.
Okay, xaaji, halkaa iga sii marka, halkaa iga sii.
Ma maqlaysaa?
Si fiican baa waashay. Mudgal marka, si fiican baa waashay. Horta xaaji, fiiri, oo waxaynu ka horta Hadal sugde.
Waxaa iska daa. Adoo jaala Majeerteena. Shalay Soomaaliya adaa gubay.
Xaaji ukaade.
Adaa gubay, adoo Ogaadeena.
Waa ku
Shalay Soomaaliya adaa gubay, maantay dalka inta
Okay, hal mid ukaade.
Isaaqna qarxin ee dadka muslimiinta kala qabo.
Hal mid ukaade, hal mid ukaade. Hal mid ukaade.
Nabadna ugu yeer walaalee, gogol dhig, lagu diid maayo, ciidamada waa la kala qaadiye. Xalaal noqo adigu horta.
Okay, xaaji, mudgal marka.
Xalaal noqo.
Haddii ma aamus, haddii mudgal War mudgal deniyow de.
Xalaal noqo.
Fiiri, horta xaaji inaad dhikar sugu cisa maa dhagayso, waan kaa aamusnaa, mudiga gal. Fiiri, waxaa maanta nasiib darra ah, awow wuxuu dhihi jiray taariikh wuxuu kuu galaa guudka kuu suran. Adigoo wiil waxaa weeye ree Uwaas Diini, Uwaas Faarax ah oo Mareexaan ah, inaad saa u hadasho horta waa ceeb bay kugu tahay. Dhulbahante dakanada maanta loo haysto laga soo bilaabo Siyaad Barre 21-kii sano dadka kugu hayay meesha waxay ahayn Dhulbahante. Siciid Arti buu ahaa inaan dafla ka soo bilow. Farmaajo shantii sane waxa abtiga u ahaa ee meel walbo dakanada u galay. Maanta Dhulbahante lagu haysto waa dakana, waa dakana Mareexaan u galay. Runtaa kuu sheegaya niyo, hadday fudayd kaa tahay iyo hadday xumaan kaa tahay, cuqdad hadday kaa tahay, Dhulbahante been kuma sheegaya, garabku adigu sii maanta ma siinaysid. Waxaad doonaysaa inaad Ogaadeen tiraahdo masaajidadeeda ee Ohio idinka haysto, Minnesota idinka haysto. Ogaadeen Ilahay baa laandheere ka dhigay, waa Daarood ku faniyo ummadda
Laakiin lacagta ayay ka guraan, lacagta ayay ka guraan, lacagta ayay ka guraan.
War so idigaa adaan kaa qaada, adaan kaa qaada.
Mareexaan bay ka Mareexaan bay ka guraan.
Mudgal, mudgal.
Mareexaan bay ka guraan.
Waay, adaan kaa qaada.
Mareexaan bay ka guraan.
Waaye mudgal.
Mareexaan bay ka guraan.
Waaye mudgal, mudgal, fiiri, mudgal de, aamus de, fiiri.
Ay, cimaamada waaweyn noo soo xiranaya.
Waxay u kaad de, fiiri meesha marka dabcasoo laba mid baa socoto. Waxaad doonaysaa ummadaasoo Ogaadeen ee Soomaaliya o dhan marti noogu tahay, Kenya iyo Etoobiya, qaxootiyada meel walba ruuxa Soomaaliya daris noo yahay, yaad waxaa rabtaa Inaad eed kor nooga saarto dagaalka meeshan ka socdo, nu ognahay SNM inay soo qaaday 15 sano dulan ku joogtay Laascaano. War naga taga, war baxana dhaafa, aanu tashanno ee dadka dhex taagan oo nu ognahay diinta inay ahlunaarin yihiin, ruux qaatila oo raba ruux inuu dilo madluuma. Waxaa loo baahan yahay 300 oo ruux oo intaasoo halkaa tanoo soo qaxday. Ma aragtid, ma aragtid dulankan ay wadaan ee dadkay laayeen ee haliyadii? Ma aragtid? Ma aragtid baaqa ka soo baxay EU-da, United Nationka ee SNM loogu aqoonsaday argixisada adduunka oo cunuqabateyn la saaray? Ma aragtid jabka ku dhacay jamhuuriyaddii 30-ka sano la waday ee xaqa Ilaahay faraha ka dulaaciyey? Gaari walba gaariyaashii baa maanta dhaqaaqi lahaa. Dhoodigii biyay soo rogeen Goojacade, maanta gaariyaashii biyaa wada qaaday. Inaad aro waxaan ku arkaa waa nacayb Ogaadeen iyo Kablalax baa kugu jiro. Dhul Majeerteen baana meeshaa ka ururinaysa. Kolba Majeerteen oo meel baad gelaysaa. Inaad hadda Ogaadeen waad ammaanto, waxba ma tari, Mareexaana kuma caayayno, laakiin waxaan kuu sheegaynaa qadiyadan waa qadiyad Soomaaliyeed. Hawiyaa wato, Hawiyaa wato, Irir Samaalaa sheegaysaa wato, reer Sheekh Isaaq oo kala bar oo Garxajisaa wadato. Waxa adigoo dabca sana oonu ku ognahay sheekhii oo haaya inaad tahay sheekhii ummadda Soomaaliyeed, aad dakana nafsadaada Dhulbaantana uga gelaysid, adna aad u gelaysid. Waryaa, adduunka adiyaa waala marka adduunkii oo idin, waryaa fiiri.
Okay, halkaa ku jooji marka. Horta halkaa ku jooji, horta halkaa ku jooji. Fiiri, Mareexaan iyo Dhulbahante Ilaahay baa isbaday, waana dadka isugu jecel, waana dadka Soomaali isugu dhow, waana dadka loo dhibaateeyey Soomaalinimada, dal jacaylka, dad jacaylka iyo diin jacaylka. Ma maqlaysaa? Landheeraan nahay, waxaan nahay Kenyaati iyo Amxaaraan nahay, waxaan nahay haddii Ilaahay kuidmaayo. Shalay Mareexaan wuxuu u dagaalamayay, Dhulbahanta u dagaalamayeen xoreynta Ogaadeen bay u dagaalamayeen iyo Ogaadeen, iyo Isaaq wuxuu u dagaalamayay xoreynta Ogaadeen. Intaad daba martay yaad gaalka Amxaarkaas iyo Mingista Xeele Marab soo kaxaysata. Ma maqlaysaa? Iyo kaaga jooga haddii Ilaahay kuidmaayo Gaarisa, iyo kaaga jooga Jigjiga, iyo kaaga Soomaaliya madaxtooye caawa fadhiya. War Ilaahay ka baqa, Rabbulcaalamiin ka baqa. Dhulbahante waa dad gob ah, Soomaaliya oo dhan baana taqaana inay gob yihiin. Waa dad xalaal quuto ah. Caawa qoys Soomaaliyeed oo ay ku duulayaan ama maal ka dhacayaan ama hanti ka dhacayaan ama cuqdad ay u qabaanna ma jirto. Nacam, Mareexaanku waa kaa diiday inaad askar ka dhigatid adoo Ogaadeen Liyu Booliis intaad ka dhigatid aad Mareexaan ku xasuuqdid. Waa kaa diiday inaad askar ka dhigatid adoo Ogaadeen Liyu Booliis intaad ka dhigatid aad Mareexaan ku xasuuqdid. Waa kaa diiday Mareexaanku. Sababta Mareexaanku ay ciidanka usoo qaadi la'ayna taasaa kamid ah, ay ka caraysan yihiin wiilashii Liyu Booliska ogaa Dhulbaanto oo la yidhi dhiiqada soo gala haddii Ilaahay kudmahay. I'm sorry, waana uga digayaa Dhulbaante kuwooda Liyu Booliska ah in loo adeegsado kablalax iyo beenbeen iyo huuhaa iyo oo dadka reer miyiga oo masaakiinta lagu xasuuqo. Anaana indhaha hadda soo saaray, Dhulbaantana uga digahayay, haddeertaana uga digahayay. Kismaayo qadiyadda ka taaganne waxa lagu dhibaateeyeyna waa Mareexaan iyo Dhulbaante. Dhulbaantana inuu noqdo nin sidii la yaqaanay Soomaali, Soomaali dhalay baan rabnaa annagu, wax kale ma rabno. Kablalaxaan geyrka la gelinayay, hartida geyrka la isticmaalayay, Daarood geyrka la isticmaalayay. War waxaani waa khuraafaad. Dad Daarood Ismaaciil nahay, walaalaa nahay, 4.5 baan Soomaaliya ku joognaa. Kursigii adaa fadhiya, daaroodnimadaas ku joog, islaamnimo ka horna ku joog, kabacdina Soomaalinimo ku joog. Waxaan aad geyrka harti juq kablalax ka saar kumade. Maalintuu xukunka fadhiyana aad shuqaynaysaan, maalintuu reer miyi yahayna aad dilaysaan oo dhacaysaan oo boobaysaan. Iska daaya. Yaa hadda cayrsanaya Xamse Wakaas? Qof Mareexaan cayrsanaya maaragta? Qof le ka dega maaragta? Qof Hawiye u kaalmaysanaya maaragta? May. Shib, Ilaah u gargaar, Ilaah xaqa waafaj, Ilaah cadaalada waafaj. Wakaas Axmed Madoobe ka keena maamul wanaag, good governance la imaada, maamul wanaag la imaada, sharaf la imaada, cadaalad la imaada. Halkaasaad fadhidaan wax walba dam. Ma maqlaysa? Ummaddii way doorasho ma ogolidin, Qur'aan ma ogolid, sunno ma ogolid, dimuqraadiyad ma ogolid, daaroodnimo ma ogolid, maxaa ma ogolid? Qori baad la taaganta Mareexaan. Adigaa saa deertaan Mareexaan wadadiisa weli kugu jirtaa. War niman yahow, culum maa tihiin? Imaqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Shalay Axmed Madoobe asagoo Al-Shabaab ah ayaa yuu ka saaray haddii Ilaahay kudmahayo bare yidhaahde, isaga Sheekh Shariif oo diinta Islaamka, kitaabka Qur-aanka wata. Sheekh Umar baa kaar badcas lagu soo dhoweeyey. Ma maqlaysaa? Waa sheekh Soomaaliyeed. Xaqa Allah waafajiyo, kitaabka iyo sunnadan Allah waafajiyo. Niman yahow, waxaa laydinka rabaa, qabyaaladdu waa qurun, dacuuhaa fa inahaa muntina. Iska daaya qabyaaladda, idinma anfacayso.
Waa la idin gumaystaa. Soomaali colaad ha ka abuuranina, Isaaq ha ka abuuranina, Dhulbaante been ha gelinina, Isaaq ha ka abuuranina, Dhulbaante been ha gelinina. Adoo Soomaali ah u hiila Dhulbaante, maal sii, xoola sii, lacag sii, walaala dheh. Haye, walaalkaa kalena sidoo kale u nas. Waa Dhulbahantaa dhalay, aabbahay Dhulbahantaa dhalay. Yiri walaalahay Dhulbahantaa dhalay. Xaggee Dhulbaanta ka ahay? Daraawiish baan isla ahayno.
War haddee u kaade Dabca Sarow, Dabca Sarow, fiiri dadka moogta.
Halkaasaa Xukun wanaag la imaado.
Sheekh Cabdiraxmaan u kaade, sheekhow Dabxaartaa
War shalay Abiy Axmed ma ku caayisay Farmaajo? War Migista Farmaajo ma lahayd? War gaalka aad iigu faanaysa Liyu Booliska iyo gaalka aad wadid muxuu yahay? Maxaadka aad Soomaaliya soo gelinaysid? War ka baxa xuduudda Soomaaliya, waryaa, xuduudda Soomaaliya ka baxa. Annaga 100 shaati aa noo gashanina, maalina 100 shaati Kenyaati baad noo gashanaysaa, maalina waxaa tihiin haddii la kudma Amxaaro, maalina Soomaali baa tihiin. War Soomaali muslima noqda, niman yahow, Ilaahay ka
Dabca Sarow, waxaynu ku Dabca Sarow labadeen waas naqaanaa aam horto. Dabca Sarow, laba noo saaxiibaan nahay. Sheekhuna wax kula hadal Maxamuud Xirsi wey dhegayso. Sheekh Cabdiraxmaanow, anu maka Sheekh Cabdiraxmaanow, anu maka ma garanayo, gadaashay baa lagu bedelay. Horta wejigaada dhabta baan soo saaray, Daaroodow. Sheekh Cabdiraxmaan wejigiisa caadiga wakaas waa cuqdada ogaadeen.
Daarood Maxaara Daarood sokee maxaa kala diri jiray ma Soo Axmed Gurey ma?
War hadda u kaadi. War hadda u kaadi.
Soo Nuur ma? Soo Sayid Maxamed ma? Soo Dhulbaantay Daraawiish ma? Aaway Daaroodka xalaasha ah? Aan weli anigu weli duubkayga baa ii xiran, anigu isma dhiibin.
Ma kaa tagaa?
Maya, maya, hadal.
Dee ii aamu.
Dadkiiba duubkan abuuranaysaa.
Dee kuma
Anigu weli duubkaygii baa ii xiran, Amxaarne Waa ka horjeeda.
hadda u kaadi. Manaa diideen.
Soomaali xor ah.
Sheekh Cabdiraxmaan u kaadi. Sheekh Cabdiraxmaanow, meesha muhiimaddu waxaa weeye in wejigaada la arko. Waan ku soo saari weyne. Maanta waxaanu aragnay adigoo ogaadeen leh waxaan idinkaa ka dambeeyo, Majeerteen baa kasii dambeeyo, Kablax idinku khaldin. Dhulbahanta waa ina Kablalax, waa ina Harti, waa ina Koombe. Sidaa Mareexaan oo u wadato baa ilmo Kablalax u nahay. Ilaahay yaa ku tuso inaa Mareexaan tahay. Dhiyow qadiyadan Aa quwata
Walaa quwata illaa billah. Beenta ah.
Hadda maxaa ka hadlaysay? Mareexaan baa la xasuuqa Soomaaliyeed.
War waxaan waa been.
Sheedaca Sarow, fiiri.
War dadka cadaalad ku dhaqan ku leeyahay. War dowlad baa tihiin War Maya, fiirade, dowlad baa tihiine.
Hadda iga aamu. Hadda iga aamu dee, haywaalna aamu dee.
Maanta xukunka idinka haystee ilaa Kenya iyo Addis Ababa iyo Muqdisho iyo Villa Soomaaliya ee war ummadda Soomaaliyeed oo abaarta ku jirta oo colaadda ku jirta, war nabad u horseeda oo wanaag u horseeda oo walaalnimo u horseeda oo cadaalad u horseeda.
Meesha Madeel baa Dabca Sarow, gacmahan adiga miyaad waalatay? Gacmaha
War maanaa ku yidhi Dhulbaanta hala dulmiyo? War Dhulbaanta aan u hilino, war Dhulbaanta aan garab istaagno.
War Dabca Sarow, Dabca Sarow. Dabca Sarow.
Laakiin Dhulbaante xaqiisa aan siino.
Laa ilaaha meeqa ruux baa Dabca Sarow waa lagu dhaqayaa. Waa lagu dhaqayaa.
Laakiin see ku siina? War maqal war maqal niyo.
Qolka marxuuminta, qolka marxuuminta, qolka marxuuminta.
Dhulbaante xaqiisa aan siino, laakiin islaamnimo aan ku siino. Beenbeen iyo amxaaranimo iyo Liyu Boolis daalim aan ogahay oo gaal hogaaminaya iyo khamre iyo daroogo wata.
Ay, Dabca Dabca Sarow, xushmade niyo, xushmadaas ka qaadin.
Waxaas niyo ceeb wey.
900 baa ku daawanayso. Dabca Sarow, waxaan kaa codsanayaa horta gacmaha naga daa, gacmaha dhaqaajinayso aswaalin. Meesha qadiyad baynu ka hadlaynaa. Dadkan way ku fahansan yihiin because waxaa weeye ogaadeen iyo New Police iyo Kablalax laandheernimadaasaad ka xun tahay, wax kalena maaha. Dhulbahanta haddaad jeceshahay, bal waxaad leedahay ninka ee ku habarxabuusheedka ku dhimanaya Laascaano, ahlunaar iyo ahlujanna midku yahan ku weydiinayna, waad nooga jawaabaysaa.
Horta dadka ha caayin, horta dadka ha caayin, horta dadka ha caayin, dadka ha caayin.
Macayba macayba Miyaan cay?
Haddaad wanaag rabtid, waxaad tidhahdaa: "Walaalayaal Isaaqow," anaa mikrofoonki baad haystaaye, "walaalayaal Isaaqow, walaalihiin Dhulbahante dulmiga ka daaya." Walaalayaal Isaaqow.
Oo shukra walaal ma dheere isku dee.
Fiiri, fiiri, raganimo wada.
Okay, mud kala dee.
Daaroodnimadaada raganimo wada.
Hadda igama aamusaysid, mud kala dee.
Adoo daaroodnimo aaminsan oo anigu waxaan ku dhihi lahaa diinta Islaamka ku socon ku dhihi lahaa. Adoo daaroodnimadaada wata.
Waa mud Waa mud.
Walaalayaal Isaaqow, Soomaalinimo wada xataa.
Sarow, maxaa ku waalaya?
Walaalihiin deegaankooda uga baxa.
Ay, aamusa dee, aamu dee, aamu.
Walaalayaal Isaaqow, maqal hadaniyow.
Aamu.
Walaalayaal Isaaqow, walaalihiin Dhulbahante madaafiicda ka daaya. Inaad dagaalka socda janno ku geli maysaan. War raggaas sharaf ula hadal.
Ma aamusi kartaa marka?
Deegaankooda uga baxa.
Ma aamusi kartaa?
Sharaf ula hadal ragga.
Ma aamusi kartaa? Way
Maya, raganimo u hadal, Soomaalinimo u hadal.
Fiir, maxaa u waalatay markaan kuu soo galay? Maxaa lasa waalaysaa markoo dhan?
Maya, hadal adigu. Maya, qabyaaladda naga daayo.
Waaye muudgal dee.
Walaalaha qanci.
Waaye muudgal, fiiri nin waa muudgal, fiiri Dabca Sarow, inaan anu ma garanayo. Waxaad diidan tahay war walaalayaal lama dhahay, walaalayaal xabadoo bilaabanin baa naga taga la dhihi jiray. Qur-aan baa loo akhriyay, xataa faataxa idin maraan kaco adeer dhaafa, way diideen. War Soomaali baynu nahay.
Xageed ku aragtay reer Soomaaliya oo leh walaalow idhaaf? Reer diini baa reer waa Sharmakaa waxay ku dhiilaan reer dalal bay ku dhiilaan, reer dalaloona dhaafa, lasma dhaafo meeshan.
Mareexaan dhexdooda dhex shaqayn baa ku Mareexaan.
Wala Dawkaana de.
Dhulbahantana Ilaahay quraan saar baa la saaray.
War tusaalaan kugu soo qaatay, tusaale.
Ilaahay tawfiiqda waafaji.
Tusaale.
Oraa fiiri, oraa maalintaan Dhulbahanta quraanka saaraynay xaggee jirta adigu?
Oo nin reer Warfaa diini baa tahay, dhegeysaniyo fiir.
Fiiri.
Dhegeyso inaad sugtay.
Waraadeerow gacal iyo dadkaan annagaa u soo anigu ma dhahin Dhulbahanta dantooda annagaa jecel.
Dabcasarow. Dabcasar annagaa nawaalin.
20 sano baan lahayn, war Dhulbahanta ku aaway aan ku hayay.
Dabcasar.
Xaggee joogta adigu markaas?
Dabcasar.
War Dhulbahanta ku aaway markaan lahaa Xaggee jirta?
Marxuum baa tahay. Anta marxuum wallahi cinda Allah, anta marxuum kadabta. Annagaa kule muudka naga galniyo, marxuum baa tahay, waxbaa karkarinaysaa.
Ogaadeen.
Ceeb, ceeb, sheekha cayniyo.
Maya, hadde muxuu hadal ku diidan yahay? Haddaa marxuum muud baa gashi maxaa la qaylinaysaa?
Wuu ku dhegeysana, adna dhegeyso, fiir inaadeer, adna dhegeysto sheekha, adna Talabaadna Ummadda haddaad dhaliilaysid, dadka ha caynin.
Dee ma aamusayo dee. Ma aamusayo. Yaa la caynaya?
Qofka bini'aadanka magacooda ku sheeg, laakiin waa ceeb.
War lama caayna muudgal walaal, cidda lama caayna, muudgal huna muudgal inaa muudgal. Ramadaan waajibad kuma ahba ninkane. Dhegeyso, ninka le SNM SNM iyo SSC u kala hiilinayo waa inaanu miisaanka saa qolka dhaqitaankan ku geynaya Maxamuud Xirsi caawa.
Fiir hadda
Wallaahi waa lagu qabeynayaa, 1 milyan oo coinsna waa lagugu dhufanayaa, $15,000 in lagu siiyo wey, because ma garanayo ruuxa laba mid. Qadiyadda libaax baa looga baxaa oo dadku libaax bay ooga baxaan baryahan qadiyadda S.